Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay shirkii maanta dhex maray madaxda dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee la baxay madasha samata bixinta. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dood dheer kadib loo ballamay in mar kale shirkan uu qabsamo ama dhinacyadu ay kulmaan marka la gaaro 20-ka bishan Luulyo 2025. Qoraalka madaxtooyada ka soo baxay oo aan si faahfaahsan loogu sheegin waxyaabaha go'aanka ah ee la gaaray ayaa waxaa lagu yidhi: Shirkii wadahadallada ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madasha samata bixinta oo galay wareeggii labaad ayaa maanta oo ay bishu tahay 3-da Luulyo 2025 waxaa shir iskugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, xubnaha guddiga dowladda u xil saartay wadahadallada iyo madasha samata bixinta. Qoraalka oo sii socda waxaa sidoo kale lagu yidhi: Shirka oo ku qabsoomay jawi aad wanaagsan ayaa falanqayn dheer kadib waxaa laysku waafaqay in layskugu soo laabto 20-ka Luulyo 2025 si loo sii ambaqaado arrimihii laga wada hadlay. Faahfaahintan ka badan laguma sheegin war saxaafadeedkan. Shirka maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, gaar ahaana madaxtooyada, ee dhex maray xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweynaha dowladda oo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya la joogeen, waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka, sida ay sheegayaan wararkan oo helay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.